Fariintan qaad.
Haye.
Reer Puntland u geey.
Gartay.
7 kursi aan ka rabnaa.
Waa basiid. Mid baan kuu sheegaya. Haddaad tidhaahdid gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle.
Waa ex Banaadir Allah.
Labada Shabeelle waa maamul goboleed.
Ma aha.
Maxaa dhacay Hirshabeelle?
8 gobol oo Soomaaliya.
Dhegeyso, hadda ma aan ka siday tahan kuu sheegaya.
Waa kusina.
Haye.
8 gobol ee Soomaaliya.
Laga soo teg.
Waxaa ahayd labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, gobolka ex Banaadir Allah.
Waxa weeye.
Xasan kitkitifmaan Baashe. Weli dadka oo ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waxay aaminsan yihiin inuu xuduudkooda yahay Baraa, way aaminsan yihiin ilaa hadda markii laga soo tago waxaan ugu gooyay Xasan.
Haye.
Marka waxaan rabnaa anoo wakiil ka ah labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Bal inaa adeerkaa u laabatay aad tirahdo, war nin nimankan garay joogaane 7 kursi rabaan, todobadooda kursi bal banaanka kale. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadeer, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay inaan kaga hadlno waxyaabaha ka socda geyga Soomaaliya. Waxaana marti igu ah guddoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran, Cabdirasaaq Maxamed Xaaji. Cabdirasaaq, kusoo dhawow.
Waa dhowahay Faysal, aad baan kugu mahadinayaa. Waxa kale oo aan aada ugu mahadinayaa bahda TV-ga Somali Norwegian Television.
Kaaga mahad celinayna sidoo kale. Bal horta intaan u guda gelin barnaamijka, waxaan rabaa si ay noo fahmaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka hadlayno inaan video clip yar aan fiirsano, kadibna aan isku soo laabano.
Baanu caydhinay 49 maalmood, isagana maalin walba hubkaa laga jiitaa, saraakiisha laga qafaashaa, markaasaa iyadoo la biraynayo lasoo sawiraa. Markaa meel yar ma qabsano annagu, baanu qirsanayn kelmadda sababta uu leeyahay meel yar. Sababta madaxweynaha federaalku shalay uu yidhi buuraha la sheeg sheegayo ma ahayn inuu yidhaahdo waa kelmad raqiis oo aad u liidato, jees jeesa weeyaan. Sababtaan u codsanayn annagu maxay tahay? Waa mandatekoodii, waa shaqadoodii. Sideedaba afar awoodood bay leeyihiin dowladda federaalka. Difaaca dalka waa awooddooda, muxuu ahaaye, baasboorka iyo jinsiyaddu waa awooddooda, xuduuduhu waa awooddooda, lacagtuna waa siyaasadda, lacagtuna waa awooddooda, waa shaqadoodii. Hadday gabeen, annagaa shaqadoodii qabanayna oo hayna. Markaanu ka soo jeesana Soomaali inteeda kale waa u soo jeesanaynaa inaanu ka caawino oo argagixisada ka saarno.
Videogan video ka horreeya wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay furtay budgetkii maaragtay loogu talagalay in maaragtay argagixisada, hadday daawo tahay iyo hadday rasaas tahay iyo hadday caafimaad tahay, ay dowladda soo fasaxday. At the same time maantana wuxuu sheegaya in maaragtay dowladda aysan waxba garab aysan siin. Hadalka wasiirka see maaragtay midkee saxa, midkee beena, kee raacnaa?
Faysalow, waa ku mahadsan tahay su-aashan. Hore waxa weeye waa dhegaysanaynay Caydiid inuu sheegay in dowladda federaalka ay ka gaabisay positionkii looga baahnaa. Ha ahaatee, inaku Soomaalo dhan waa og tahay meesha dowladda federaalka maanta ay joogto, hadday noqoto Puntland iyo hadday noqoto Hirshabeelle iyo hadday noqoto Galmudug iyo hadday noqoto Koonfur Galbeed iyo hadday noqoto Jubbaland. Meesha ay taagan tahay dowladda federaalka maanta jirtaa way noo wada cadda, mid naga qarsoon ma aha. Dhanka Puntland keliyana ma ahee, waad garan kartaa magaaladii caasimadda ahayd dhibka ka taagan, xataa qoomiya dadkii Ilaahay ku abuuray ee loogu yimid ee deganaa ya dhibka haysta waa la socotaa. Waa dhibka ay maanta, yani positionkii laga rabay dowladda federaalka ah maanta ya ma taagna. Wixii laga filayay ya Soomaali meel walba qaylaa ka yeeraysa. Mid Puntland u gaara ma ah, mid waa mid dalka oo dhan maaragtay ay cagta wada marisay. Waxa weeye ninkan Caydiid ee wasiirka arrimaha warfaafinta ee Puntland shalay wuxuu sheegay in dowladda federaalka ah ay usoo ay heshiiyeen. Ma oran waxbay soo furtay, laakiin wuxuu yidhi dad Soomaaliya la wada yahay, maxaan ku idhaahdaa, kolley maaragtay ya wax kastoo dhacaa waa laga heshiiyey baa hadalkiisu ahaa. Laakiin annaku xogta aan hayno Dulmidiid haddaan nahay ya meel walba dad baa noo jooga. Dowladda federaalka waxay ku caawisay Puntland oo aan xaqiiqa oo jira ma jirto, laakiin hadallo hadda bilowday waa jirtaa. Madaxweynaha oo yiraahda, madaxweynaha hadallo waa ka dhacaan, ma garatay, dadka qaar ay dhibsadaan, qaar ay ku farxaan, Prime ministerkiisa sidoo kale, siyaasiyiintiisa kale sidoo kale. Laakiin meesha waxaa ka maqan mas-uuliyaddii loo diray dowladda federaalka ah, waa ka maqan tahay meesha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidaan ognahay madaxweynaha Puntland iyo wasiiradiisa 24 saac waxay sheegaan, special madaxweynaha wuxuu yiri dowladdan federaalka ilaa ay dastuurka kusoo laabanaysa kama mid. Wasiiradiisana dhowr mar waxay dhaleeceeyaan dowladda federaalka. Marka maadaama ay dowladda Puntland ay tiri annaga kama mid nihin, say haddana ay kaalmo ugu rabtaa dowladda dhexe?
Waa good point. Feri, dowladda federaalka ah ya xukuumadda jirtaa iskama leh, ma fahamta? Ma ahan dukaan yar oo nin uu iibsaday oo isagu leeyahay. Waxa weeye shaqay u yimaadeen nimankani. Shaqadii haddii ay kasoo bixi waayaan, ya macnaheedu ma aha ninka yidhaahdaa lama shaqaynayo ya inuu Soomaali diiday. Puntland waxay taagan tahay ya wixii aan ku heshiinay, dastuurkii Soomaali ay dhigatay haddaaba laashay, ya annaku berri baan ka nahay, banaankaan ka joognaa.
Isku kay qabadsiiya, micnaha banaankan ka nahay iyo dowladda dhexe way gabtay hawsheeda.
Ha, waxay kala tahay, fiiri, waxa Soomaali magaceeda lagu qaatay ya ee adduunyadaas looga soo qaraabay ee magaca Soomaali lagu qaatay, Soomaali oo dhan baa leh. Xukuumadaha joogaa ma lehe, dadkaa iskale. Anigu haddaan madaxweynaha Puntland ahay iyo haddaa kan Hirshabeelle tahay iyo haddaa kan federaalka tahay, midkeenna ma leh. Deeqdan waa deeq dadka Soomaaliyeed la siiyey, soo ma garan? Anigoo Puntlandna haddii deeq dadka Soomaaliyeed ay leedahay la ii dhiibo oo aan ku idhaahdo haddaadan kabaha ii leefin kuma siinayo, waa qalad. Ma fahmaysaa? Waxa weeye dowladda federaalka ahi wax ay leedahay ma leh, waxa iskale dowladaha memberka ka ah. Marka ninka meesha joogaa, aan dhamaysto, ninka meesha joogaa hadduu ku khasbo oo yidhaahdo Hirshabeelle haddaadan iraacin ya waxa aan samaynayo kuma siinayo, wax uu leeyahay ma aha, wax laga sugayo ma aha, isaga laga baryayo, ma faham? Marka waxaa imaanaysa warniyo anigu kulama shaqaynayo, laakiin in la siyaasadeeyo ma aha deeqda dadku ay u baahan yihiin ya iyo siyaasadda dhexdeena.
Sidaan wararka ku hayo, weli xog hoose aan ku hayo, waxay tilmaamayaan in ay diiday dowladda Puntland inay soo doonato wixii ay xaqa u lahayd.
Annaku haddaanu Dulmidiid nahay, wax badan baanu raadinay, wax badan baanu xogtaas raadinay, dad badanna ya waanu kala sheekaysanay, dad badanna waa dirsanay. Puntland ma diidin dowladda federaalka ah ya in ay deeqdeedii usoo doonato, laakiin weyga ay dowladda federaalka ah ay rabto inay wax u bixiso ya ma ahan Puntland mid iyada iyaka wax ka baryaysa, waa waxay xaquuq xaq u leeyihiin. Gobolka Banaadir waxa uu xaq u leeyahay ya in la siyaasadeeyo ma aha. Hirshabeelle waxay xaq u leeyihiin in la siyaasadeeyo ma aha. Puntlandna waa sidoo kale. Puntland hadday tiri war waxaan kumaanaa heshiin ee ka noqda oo ay diideen, qolada federaalku xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan bal qoladan intay ka tegayaan ya annaku waxa weeye beri baan ka nahay.
Su-aala soo laabanayso oo shacabka Soomaaliyeed ay isweydiiyaan.
Haye.
Markii laga reebo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf,
Haye.
dowladihii iskaga dambeeyey oo dhan iyo dowladda Puntland waa isdiidanayeen.
Waa garta.
Dowlad walba oo waddanka timaado, maxaa Puntland ka hor keena?
Taas waa su-aal aada u fudud. Dowladda federaalka ee maanta taagan ya reer Puntland Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo jacayl ay u qabaan Soomaali ayay maal iyo nafba usoo hureen, ay ku keeneen madaxtooyada uu Xasan Sheekh fadhiyo ilaa halkaas ay keeneen. Nimankii warlordska ahaa ee Xamar nin u kala qoqobnaydna ya intay soo kaxeeyeen bay waxay ka wada dhigeen u ogolaadeen ya in ay maamul ka mid noqdaan. Waxay ahayd ka ahayd Soomaalinimay raadinayeen. Waxaa lagu heshiiyey inta dowlad rasmiya la gaarayo dastuur bay dadkii samaysteen, sharci bay samaysteen. Waxa weeye raggii meeshaa usoo dhintay ee kusoo dagaalamay kuwa aan ahayn baa yimid oo madax ka noqday oo aanan weligood hal habeenna usoo gaajoon. Wixii lagu shubtay iyo Kaarkii la gashado bay la soo baxaan. Reer Puntland waxay yidhaahdeen may, war waxaan ku heshiinay maaha, war waxaan wax Soomaali dan ugu jirta maaha, wixii ay Soomaali u burburtay weeye, ma garatay? Marka dad badan baa waxay u qabaan Puntland inay muxuu ahaa Soomaalinimo kasoo horjeedo. Soomaalinimada aniga kula hadlaya Faysal, Puntland baan kasoo jeedaa, ya maal baan geliyey iyo mood ilaa iyo Xamar, ma fahamto? Waad ka warhaysaa. Waxa weeye mataqaana waxaan raadinayno Xamar waxa weeye oo meeshaan ku dhasho, guryaha ay ku yaalliin, dadka iyagoo dhan ka yimaadeen, ma fahamto? Ilaa haddeer aan deganahay. Haddana waxa weeye waxaan rabnaa siday ahaan jirta inay noo ahaato.
Ma la isdhihi karaa haddii uusan nin Majeerteen oo uusan filada fadhin in maaragta dowladba uu ka siinin?
Fiiri, dowladda Cabdullaahi Yuusuf yaa mucaarad ku ahaa? Aniga kula hadlayaa ku ahaa, ma fahamtay? Waana la socday. Waxa weeye lacag baan geliyey, soo ma garan? Haddana Xamar markii la yimi mucaarad baan ku ahaa, may fahamtay? Ma aha nin Majeerteena. Hadda waxaan ku yidhi imise prime minister baa soo maray oo Puntland? Cabdiweli baa soo maray, in Cabdirashiid baa soo maray. Wax Puntland oo qabteen oo gaara miyaad maqashay, miyaad se aragtay?
Laakiin
Yani waxa weeye
waxaa ka dambeysay Cabdullaahi Yuusuf shan, afar dowlad, shan dowlad ka dambeysay.
Haye, intuba maaragtay.
Intiiba dowladda Puntland waa kasoo horjeedaa.
Waxay kaga soo horjeedaan ma labadii dambe mise tii Shariif?
Tii Shariif.
Tii Shariif kama soo horjeedin, way wada socdeen oo si Shariifku wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee loyalka ee rabay in Soomaaliya horumar gaarto, wuxuuna ahaa kumeel gaar isagii Cabdullaahi Yuusuf. Dowladnimo marka la qaatay waxay ahayd Xasan Sheikh iyo Farmaajo. Labaduna waxay raadinayeen waa same. Fiiri hadda Xasan Sheikh wadada uu maray waa tii uu ka koobiyeyey Farmaajo. Shalay maxay ahayd markaanu muxuu ahaa together aan ahayn oo aan muxuu ahaa wax walba propaganda walba ku bixinayna Farmaajo? Maxay ahayd? Waa dastuurka uu dhinac marayay, soo ma ahayn? Xasan Sheikh waa maxay maanta wuxuu samaynayo? Waa the same.
Shacabka Soomaaliya dad badan waxay aaminsan yihiin conflictiga hadda dhex yaala dowladda maaragtay Xasan Sheikh iyo Puntland inay ka kacday ra-iisul wasaaraha oo laga weeciyay, ma jirtaan?
May, waa sida yidhaahdaan. Aan ku warramay. Fiiri, Soomaalida ya weligeen maaragta waxaa jira hadallo ku tiri kuteen ahayd, hadallo waxaa jira iska ahaan jiray mataqaanaa dadka lagu xifaaltami jiray, ma ogtahay? Hadda dhaqan waxaa jiray, for example hadda Mudug oo kale, nadisow nadis ku dhalay buu ku oranaya. Marka waa nin la faaninayo. Xamarna nadis nadis ku dhalay waxa weeye toorre baa kasoo go-an galkiisa ya, ama xabad buu shan xab buu kugu dhufanaya. Yani waxa weeye waa luqadda, waa cultureka, soomaada garan? Taas baa lagu kala duwan yahay. Ee waxa haddaa dhabta u hadallo ya oo aan ka hadallo, maxaan ku idhaahdaa, Soomaali ya Majeerteen Puntland nin walbaa waa isku dhajiyey. Siciid Cabdullaahi Deni ya imisaa kasoo horjeeday Puntland, waad ogeed markii hadda doorashadu dhacaysay.
Dad badan.
Ya xabad soo layskuma qaadan, haddana xaqiiqda layskugu yimaad. Waxaa la rabaa wareedha innaka waa tegaynaa Faysal ya Xasan Sheikh hadduu sii joogo 10 sanoo dambe ya masquusha ma gaari karo, da'buu gaaraya. Macnaha waxaan ka wadaa da'buu noqonaya. Waxaa fiican dad muslim. Fiir, Soomaalidu waa hal jinsi, waa ehel, ma garata? Tira badnidaa keentay in la kala yidhaahdo Abgaal iyo muxaa Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Habar Gidir iyo Isaaq iyo Dir iyo waxa in loo kala qaadqaado waxaa keentay waa taranka. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkaani inay hal yihiin oo ay wada dhasheen. Xataa ma halku ma waa dad wada dhashay oo wada socday. Sababtoo ah haddaa fiirisid kulligan waxaan ka wada nimid bari iyo Sanaag iyo waqooyi bari, ma garatay? Baa dadkoo dhan asalka Abgaal meesha halkaasuu ku aasan yahay, Mareexaan halkaasuu ku aasan yahay, Daarood xaggaasuu ku aasan yahay, Isaaq xaggaasuu ku aasan yahay, Soomaali dhan xaggaas waa laga yimid, waa wada socdeen dadku. Abgaal iyo Mareexaan maxaa wada socodsiiyey? Mareexaan maxaa geeyey Abgaal? Ogaadeen maxaa geeyey Afmadow? Fiiri time limitka haddaa fiirisid, dadku waa wada socdeen, dadku waa wada dhasheen, waana isku diin. Marka siyaasadda haddaa usoo laabano, Majeerteen waa magaca ya, haddaysan talinayn ya wax ma ogola, waa la qaatay kowdha. Waxaan taagana war noo taliyo, wixii aan ku heshiinay noogu taliyo.
Dad badana waxay aaminsan yihiin dana siyaasadeed inay isku hayaan Xasan iyo Saciid Deni.
Oosan ahayn dan qaran.
Fiiri.
Maxaa kuga jawaabaysaa?
Fiiri, Xasan Sheikh markaad maxaa bahalkaa furtid maaragtay social mediaha, waxaad arkaysaa 5000 oo qof oo habaaraya. Ilaahay ha ka duwo ishooda, soo ma garan? Ya waa nin walaalkeena, waa bini aadam, wuu qaldami karaa. Habaarku ma fiicna in ciyaalkiisii iyo reerkiisa habaarayaan, xataa keligii maa. Waxaas maxaa keenay? Inta badan haddaa fiirisid waa waxay soo maqleen. Ma qof baa yaqaana Xasan Sheikh? Laakiin waa hadalku tiri kuteena, hadalkii ay soo maqleen bay ku dhaqmayaan, afkiisa lagama hayo. Hadda fiiri, waxbaan kuu sheegayaa, tusaale yar baan ku siinaya. Caydiid markaan dib ugu laabto, Fiqi waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Markaad dhegaysatay waraysigiisii shalay uu bixiyey oo kale, ya ma aha qof xataa haykel siyaasadeed, haykel wasiir arrimo dibadeed oo qaran ma lahayn. Ma fahamto? Yani siduu u hadlayay sida qof cuqdad ku jirto ama challenge ku jiro. Ya meeshaana waxa weeye waa qaran buu matalaya. Hadduu ka soo horjeeda Siciid Cabdullaahi Deni ama xukuumaddiisa, ya ma aha inuu Puntland yidhaahdo xoogaa yaroo ay saa sameeyeen. Ma fahamta? Rag baa dhimanaya, rag baa shahiidaya. Waad aragtay, waxa weeye ISIS waa international, waxa weeye terrorist. Soomaaliya oo dhan bay qorshahooda ahaa inay qabsadaan. Waa over 7,000 baa lagu soo qiyaasay hadda waxa buuraha kusii jira. Inta dhimatay iska daa, more than thousand baa laga dilay. Haddana ma taqaanaa inaad meeshaad ku farxi lahayd inaad ka xun tahay oo aad maxaa sii dhaliisho adoo wasiirkii qarankaas ah? Ya yani waa daciifnimo.
Su-aal soo laabanaysaa jirta.
Haye.
Dagaalkan oo argagixisay la dirirka 3dii sano oo Xasan Sheekh eji oo joogay oo lagu jiro Puntland, markii laga reebo bilahan dambe oo hadda ay dagaalka la galeen Daacish, way usoo gurmo waayeen dowlad goboleedka Puntland argagixisada gobolada dhexe ka socda oo ka dagaalamaysa, maadaama ay ciidamo oo badan haystaan, nidaam oo staabiil ah haystaan, way ugu soo gurmo waayeen walaalahooda?
Taasaan kaaga jawaabaya. Puntland ma Galmudug mise Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed?
Midba.
Galmudug waa isu helinaa, waana u gurmanay, waa isu soo gaaraa.
Oo labadaas lima Soomaaliya.
Hadda dhegeyso, waa soo gaaray, soomaada garan. Ciidamaanu ku taageeray, hub baanu ku taageeray, maal baanu ku taageeray. Reer Galmudug waa ogyihiin, laakiin Hirshabelle waa naga fogtahay, madaxweynehina iyakaa ah. Waxaa markaa halkaasaa na geyn, soo ma garan?
Su-aalkan rabaa inaan
Laakiin haddaan soo soconaayo, hadda siduu sheegay ya wasiir Caydiid maalinkii hore, ma aqaan wax la siiyey kowdhe uu faaninayay, uu lahaa dowladda federaalka waxbayna tartay, laakiin shalay wuxuu sheegay dhabtii, soomaada garan. Haddii laga soo jeestana Calmadow ya waa imaanaynaa Masagawaay haddii ilahay ya Soomaalina iyakaa isku filan oo ka adag, maxaan ku iraahdaa, waxaan ISIS iyo Al-Shabaab.
Waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambeysana ku weydiiyaan rabaa.
Haye.
Maamul goboleedka Puntland dowladda dhexe waxaa u fadhiso 61 qofood mise 62 qofood oo baarlamaanka aqalka sare Aqalka sare iyo aqalka hoose.
dad badan baa u fadhiya.
Dadka meesha u fadhiya maku kalsoonima?
Ha, waa su-aasha keliya la rabo. Dadka meesha u fadhiyaa hadday dad jira yihiin, ya fiiri, Puntland keliya ma aha, Soomaali oo dhan baarlamaanka ay soo dirsadeen, ya hadday dad damiir la yihiin waxaan ba laisuguma yimaadeen. Ma garata? Dadku waxay ku wada yimaadeen wax la yidhaha 4.5 iyo maxaan ku idhaahdaa iibso booskayga. Kuma aysan imaan u dagaalan oo magac kaga tag dadkaaga iyo dalkaaga. Waxaan kuugu caddaynayaa odayga ugu weyne maaragtay baarlamaanka, senatorka ah, Cabdi Xaashi la yidhaahdo, ya waxaan malaynayaa 90kii afku geliyay, ya waa lagu sharfay jagada. Haddana cimriga uu jooga iyo ficiladiisa iyo maaragtay markaa fiirisid wax isku dhow ma aha. Dadka baarlamaanka joogaa ma ahan dad xataa ka fakeraya mustaqbal dad, laakiin wuxuu ka fakerayaa bugcad see baad uga heshay Xasan Sheikh. Qofka ku gadanaya qarannimadii bugcad Xamar laga siiyey, ya oo dowladdu lahayd, hadda waa dhul dowladdu lahayd oo la yiri Waa la idin qaybaya, igu dhufta. Maxay marka adigu bal waxaa la rabaa, mataqaanaa, dadka noocaasa ya Puntland keliya kama imaan, meel walbay ka yimaadeen. Dadkaas sidii loola dagaalami lahaa ya in la helo. Marka Puntland kuwaan matalaa ya wax ay matalaan ma jirto dowlad, sababta hadday damiir leeyihiin waxay oran lahay ha loo sii daayo, maxaa waxay xaq u leedahay dowladda federaal bay ku oran lahay. Marka laba mid weeye, niman la haystayaala ya waa meesha Xamar ya aan hadli karin, xiniyahaas aan lahayn kowda, inay caado qaatayaal yihiin.
Misleedahay dadka ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir culeysay ku tahay nimankan maaragtay oo goboladeedana aan matali karin, meeshana culeys iyo maaragtay ku haya?
Zaa'id bay ugu tahay, weliba dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir, ma ahan gobolada Shabeelle. Hiir Shabeelle waa dowlad goboleed kala saar. Hiir Shabeelle dadka degan ya Abgaal ha ahaadeen ama Hawiye kale ha ahaadeen, ya waa maamul wey. Banaadir dadka degani ya waa jifo, jifadaas waxay ku tahay dulum, ma garata? Jifada degan Xamar aad bay ugu dulman tahay, sababtoo ah ya dowlad goboleed ma leh, maamul u gaara ma leh, wax ay haystaan ma leh, dhulkoodiina waxa weeye mataqaana waaba la iibsadaaba, mana hadli karaan.
Maxaa kula talileed?
Waxaan kula talin lahaa inay heryada iska qaadaan se wey, sababta marar horena waa sheegnay. Fiiri, inkastoo la isaga daba imaanayo dhulalkan hadda uu maaragtay dowladdu lahayd ee la gadgadanayo, maalin baa la isaga daba imaanaya, laakiin xaqa dadka degan gobolka Banaadir ya especially Abgaal, weliba Galmaax Yunis ya hadda aniga ninka waxaa islahaa iyo aniga Cumar Maxamuuda waa u simanaa Xamar, labadeeduba koytaan kuna soomaada garan. Haddaydan waxay waa Abgaal waa habeen buu naga kaaxigaa iyo sheekadaas aydan la imaanayo ya ninka waxaa isleeyahay aniga iyo ninka xataa maaragtay Jawahar ka yimid, Sheekh Shariif Harte Abgaal, Xamar waa u simana. Xamar buu leeyahay Jawahar, maanaa ku haysta anuu Xamar Jawahar le waa ka talinaya miya aragta? Magaalada Xamar waxa weeye dadka degaanka u ah ya waa inay 70% qaataan, 30 kalena waa in Soomaali loo qaybiyo, waa haddii la rabo inay caasimad sii ahaato, soo ma garan? Laakiin haddaa Hawiye soo kaxaysatid, haddi waa kaa tegaynaa waxa weeye.
Maalmahan dambe Puntland waxay micnaha ay suuq geysaa Xamar say caasimad kusii ahaanayso, shakiga ku jiro.
Hadda waxa keenayaan kuu sheegaya, marka wiil Hawiye ah uu yidhaha Xamar anigaa iska leh, waa nin ka yimid, maxaan ku idhahdaa, Docol, Gaalkacyo xaggii ka sii xigta, iyo nin ka yimid Xarar Dheere, iyo nin ka yimid maxaan ku idhaahdaa, Laba Baar, mataqaanaa, waa xadka Shilaabo, Soomaalka Hiiraan iyo halka uu yidhaahdo Xamar anaa kaale. Hade markaa maxaa Xamar de marka Hawiye idinkaa leh, Hawiye wixiinaa leedihiin ya waa tii muxuu Jigjigay meydkaaga sido wixiina isla qaataa imaanaysa. Laakiin haddii la rabo Xamar waxaa degan niman la yidhaahdo Yonis Daaweyne.
Maanta haddii la
Soo ma garan? Nimankaasi waa inay iyaka iyo waa oran karaa Daa'uud waxbuu ka degan yahay, ma fahamta? Murursadana waxbuu ka degan yahay, laakiin Yonis Daaweyne waa in 50% ay leedahay.
Reer Xamarkii jirarta tegeysa.
Waa waxa weeye waa minority-ga sideedoo kale amba waa deganaya. Fiiri, aniga iyo Murursado iyo ya Xamar goormaan nimid? 1900 baan nimid, iyadoo muxuu ah dad degan yihiin. Haddii laakiin Hawiyenimo la sheeganayo, dee waa gooni. Waxa weeye anaguba hadda anugu Gaalkacyaan ka imid, gobolka Bari hantida ugu badan baan ku leeyahay. Haddana siyaasadda markay tahay, shaqada markay tahay guud ya majority waxaa iska leh dadkii degaanka ahaa, waa Dashiishe, waa Cali Saleebaan, waa reer bariga, ma garata? Nin reer Muduga ya iskuma soo taagtaago guddoomiye gobol iyo ya maayer iyo ya ma jirto. Laakiin halkan nimankii lahaa ma aqaan hadda maayer bayba leeyihiin baa umalaynaya, laakiin sideeda ahaanba shaqada hadda maalin waa taanu kuusoo gudbinay aad sheegaysay, dadkii deegaanka waa 3% miya mise 4%?
4%.
4% bay shaqada magaalada Xamar ka hayaan. Waa xaq daro, waa xaaraam. Waa inay 50% iyo ku hayaan.
Soo ma garan? Haddii Abgaal la yidhaahdo iyo Murursadaha kalena 20 ha la siiyo, 30 kalena Soomaali weyn ha loo qaybiyo. Laakiin markaa waa caasumad, laakiin anaga Hawiyaa qaybsanaya Xamar ya.
Waxaan rabaa
De marka hadde waa meel Hawiye, Xamar ma ahan meel Soomaali.
Inaan gar naqsadaan rabaa.
Gar naqso.
Dulmadiid ahaan adoo hadlaysid oo haddana kasoo jeedo Puntland, maadaama oo 30% Soomaalida loo qaybshay aad tiri, maxaa diidaya in maaragtay Puntland maaragtay 30% oo anaga dadka u qaybinaysa aan soo galno?
Waa soo geli kartaa. Puntland hadda doorasha ka dhacday gobolka Nugaal, Mudug ya, Raxanweynta degani ya dhowr kun weeye, haddana xubnay ku soo baxeen, baarlamaanka ka mid yihiin, shaqooyinkiibay ka mid yihiin. Waa fahamtay? Waa ka dhex muuqdaan weliba iyakoo ah mataqaanaa number aad u yar. Hadday badnaan lahaayeen maxaa malaynaysaa?
Su-aasha ugu dambeyso, haddaad su-aasha ugu dambeyso inaan haddana mar labaad kugu soo celin lahaa, haddii la dhaho caasimadda rarta oo geesta Garowe, capacity ma haysteen?
Firi, caasimadda rarta iyo geesta Garowe iyo ma aha.
Haddii la dhaho Haddii la raro.
Caasimadda Soomaaliya iskale. Fiiri, Soomaali maaragtay hadday samaysanayso oo ay ku heshiinayso meel ay ka dhigato caasimad ya, waa sheeko kale, laakiin Soomaaliya caasimad waxaa waa Muqdisho.
Lacala haddii la dhaho Maanta anaga waa daalanay oo qarax iyo maaragtay hub ugu jirna.
Soo ma garan. Laakiin waxaa la rabaa Fiiri. Idinku waa daasheeno.
Naga wada
Wax daalka hortore idinkaa isu keenay. Anaa runta kuu sheegaya. Siyaad Barre Anaa kuu sababaynaya.
Ii sababay.
Dowladdii Siyaad Barre waxa riday waa Galmaax Yunis. Haddii aysan ogolaan lahayn in, maxaan ku idhaahdaa, jabhadihii iyo dadkii dowladda ka soo horjeeday ay inay ku dhex dhuuntaan oo ku qariyaan magaalada soo gala yidhaahdaan, haddaysan ogolaan lahayn laislama soo gaareen. Ma garat?
Ii jooji marka.
Idinkaa albaabadaa u furteen, soo gala, dowladdiina saasay ku socota.
Hal mar ii jooji meeshaas marka.
Haye.
Meesha waxaa barnaamijkan sidiisaba dhabka hadal hadlaa.
Waa sax, dhabtaan ka hadlayna.
Dowlad Soomaali oo laga soo horjeesto adeerka ha keeno.
Waa sax, kuma diidan.
Ninkii qori ku ridan asagoo ahay.
Waa sax.
Intaas ku aragna anaga biyo socda noo yimid.
Haddee dhegayso, marka aan anaku kacnay oo dowlad Soomaaliyeed aan ka soo horjeensanay ya, waxaan lahayn wax hala soxo, waa nala ka diiday. Soomaali oo dhan baa naga soo horjeensatay.
Wax ma la saxay mise waxaa raadinaysa?
Fiiri, Dhegayso, may wax hala soxo oo waxa weeye ninkan iska soo jooga ya, oo sida hadda Xasan Sheekh lagu diidan yahay weye. Xasan Sheekh maxaa loo diidan? Xasan Sheekh muxuu wataa? Aan iska fadhiyo kursiga, soo maaha? Maxamed Siyaad Barre 5 sano markuu dhammaystay xisbi buu samaystay, xisbiga asagay doortaan, tii baa laga soo horjeeday. Waa fahamtay? Dagaal baa la galay Soomaaliya. Markii laga soo laabtay ya, dadka ka soo horjeeda waxa weye Maxamed Siyaad dowladdiisa waxay ahayd waa dadkii ay leynayeen. Markaa waa qaxeen, inqilaab bay isku dayeen, waa u suurageli weyday. Waxay intaa ka hadlayeen inqilaabka dadka ku jiray ma ahayn reerkayga keliya, Soomaali oo dhan bay ahayd. Habargidir bay ahayn, Abgaal bay lahayn, Isaaq bay lahaayeen, Soomaali oo dhan, Majeerteen, way isku dad badan bay ahayn. Ma fahamtay? Way qaxeen. Markii ay u socon weyday qaxii ay tageenna ya, oo jabhaddii ay socon weyday, Soomaali ay soo raaci weyday, Soomaali oo dhan kasoo wada horjeensatay ya, waa isi soo dhiibeen. Waa garatay, soo maaha?
70-kii haddaa wax diidaneed.
Hadda dhegeyso.
2025-kana wax diidan tahay. Soo laisma dhihi karo kursiga haddaan aniga ku fadhin wax jira maaha.
May, ma aha saas. Waa u fasiran kartaa, waana ka dhaadhicin kartaa dadka kale, laakiin realityga waxaan rabaa Soomaali mid ah ya, oo barwaaqada ay haysato oo dhan u siman tahay. Waxaan rabaa wiilkaygu meel kasta, maaragtay, Raas Gambooni ilaa Raas Casayr iyo inta u dhaxaysa, meeshuu rabo inuu ku guursado, meeshuu rabo wax ku dhalo. Ma fahamta? Sidii dhaqanku ahaan jiray baan rabaa oo walaaltinimada loo wada noolaado, oo marka uu muxuu ahaa wiil Abgaala uu joogo Boosaaso oo wiil Isaaqa uu joogo Kismaayo, loo ixtiraamo sidii dhaqanku ahaan jiray, oo la yidhaaho war nin waxaa nala jooga ya aan xidid nahay, wiilkeennii baa noo yimid. Ma fahamta? Laakiin in la yidhaahdo ya war ma arkaysa kii kan
Caawa fariina iska fara. Barnaamijkan caawa waa ku soo qaadanaa.
Haye.
7 maalin iyo 7 habeen waxaan soo fadhinay nin Allahi Cabdiweli Cali Gaas.
Haye.
Waqtigiisii hore Xasan Sheekh.
Gartay.
Waa ninka baarlamaanka Xasan Sheekh oo maasha Allah oo dartiis ugu xiro.
Gartay.
Si uu usoo laabto waqtigaas.
Haye.
Xasan Sheekh. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu ku doodayay 7 kursi haddaan laiga siinin gobolka Banaadir waa goosana.
Haye.
2004-tii waa taariikh hore.
Waa Sax.
Reer Xamar iyo Abgaal isla socdo berigaas waxay hor fadhiisteen Xasan Sheekh madaxtooyada aan isku qaabilna.
Haye.
War Cabdiweli, dhulka aan shaqa kuma leed, degaanaa tahay, baddan aa wada rabtid 7 kursi kuguma hayne. Haddii oo maaragtay oo anaga wax naga soo haro, wixii naga soo haro aan wax kaa siinayna. Xasan u tagay, wuxuu ku yidhi haddii aanan 7 kursi la isin oo arrinkan berita baarlamaanka la marsiiyo, Jilaan Nur Ikar nin lahaya markaas baa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahay, wuxuu yidhi waa goosanayna. Xasan wuxuu maqlay habeenkii in uu subaxii Jilaani uu haysto 175 qofood oo kasoo jeedo labada Shabeelle iyo qaar maaragtay oo taageersanaa in gobolka Banaadir waxaa helo oo kuraas oo matalaad helo. Maash alla wuu ku xiray habeenkii Xasan Sheekh baarlamaanka oo ku kala diray. Ilaa haddana dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, annagoo taas u haysano oo haddana gobolka Banaadir uu qaybna wuxuu ku daray Raxweyn ku daray, qaybna wuxuu ku daray Hirshabelle.
Waa Cabdiweli Cali Gaas.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh, haye.
Cabdiweli wixii waa u fuleen, micnaha Xasan barnaamijkii uu u hirgeliyey baarlamaanka maasha Allah ugu xirmaano si aan doorasho loogu qaban.
Waa gartay.
Dadkan ay matalaad. Marka waxaan kaaga biidhac, waxaan rabaa inaan kusoo biidhaco waxaasoo dhan tusaale kugu soo qada. Hadda haddaan lahaa anaga dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, fariintan qaad.
Haye.
Reer Puntland u geey.
Gartay.
7 kursiaan ka rabnaa.
Waa basiid, mid baan kuu sheegaya. Haddaad tidhaahdid gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle, Labada Shabeelle waa maamul goboleed.
Waa ex Banaadir Allah. Ma aha.
Maxaa dhacay Hirshabeelle?
Sideedda gobol oo Soomaaliya. Dhegeyso.
Dhegeyso hadda, ma aan ka siday tahan kuu sheegaya.
Waa kusina.
Haye.
Sideedda gobol ee Soomaaliya
Laga soo teg.
Waxaa ahayd labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, gobolka ex Banaadir Allah.
Waxa weeye.
Xasan kitkitifamaan baashe, weli dadka oo kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waxay aaminsan yihiin inuu xuduudkooda yahay Baraa, way aaminsan yihiin ilaa hadda markii laga soo tago waxaan ugu gooyay Xasan.
Haye.
Marka waxaan rabnaa anoo wakiil ka ah labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, bal inaa adeerkaa u laabatay aad tirahdo, war nin hor nimankan garay joogaane 7 kursi rabaan, todobadooda kursi bal baarlamaanka kale.
Nin horta 7 kursiya ka badanba ya Puntland haddaad rabtid waa ka helaysaa, Soomada garan Imow, ma lagu diidana, laakiin hal mid ogow, fiiri, ama noqo caasimad ama noqo maamul goboleed.
Soo diyaariya. Kala jawaabtaas.
Anaa oo kuu sheegaya markaan kuleeyahay noqo caasimad, ya waa caasimad iyo gobolkeediyo iswata, ma garata? Markaad laakiin tidhaahda labada Shabeelle ya iyo gobolka Banaadir waa qabiil baad hadlaysaa, waxaan warkuu sheegay ya.
Soomaali soo qabiil
Qabiil may kala saar.
Federaalka maxaa?
Caasimadda fiiri, Faysal, aan isfahano, magaalada caasimadda ah ya reer baa degan, jifi baa degan, qabiil ma degana. Meeshaan Banaadir lagu leeyahay Xamar ya dhulka waxa bixiyey waa jifidii deganayd baa loogu yimid. Reer kasta oo muxuu ah Soomaaliya ugu timid ha usoo kala horreeyana, kuwa la dhashay ee deriska la ahi lama leh. Anigu Cumar Maxamuud baan ahay, ya Nugaal, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, waa lasii socdaa, soo maaha? Jifiba meel bay degan tahay, jifidu meesha degan, laakiin aniga Nugaal cidaygama leh oo Bari cidaygama leh, ma fahamtay? Laakiin waa ku ixtiraamaya walaalahay. Waxaa la rabaa inaan kala saaro, ya aad kala saartid. Abgaal Abgaal ma aha, Yonis Daanweyne Xamar iska leh, soo ma garan? Marka Yonis Daanweyne haddii uu Hawiyoo dhan wato, ya haddii aniga maxaa iga galay wixiina wato.
Aan ku sababaya marka. Waxaa tiri caasimadda iyo ii kala qaad iyo gobolka.
Gobolka.
Waa simple, waa ku kala qaada.
Haye.
Inta ay ku fadhiso madaxtooyada
Haye.
iyo wasaaradaha.
Raadiyo Muqdisho. Intaas waa caasimadda.
Waa magaalada intay ku fadhido.
Magaalada intay ku fadhiso maaha.
May.
Markii laga baxo Wardhiigle loo dego, gobolka Banaadir uu noqonaa.
Warkuu sheego.
Anama ku dhameeya.
Garta.
Marka annaga marka doodeena waaba simple waayo, dadka kasoo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir.
Labada Shabeelle xaggee degaan?
Waxay degaan waa isla waa dadka degan waay.
Xaggee degaan labada Shabeellaan ku weydiiya, xaggee degaan?
Waa Yunis Daan weynaha sheegaysa.
May, labada Shabeelle ii sheeg. Jowhar, Cadale.
Cadalo waa labada Shabeelle.
Warshiikh.
Labada Shabeelle.
Maxaan ku yidhaha, Jowhar.
Balcad.
Balcad.
Labada Shabeelle.
Waa maxaa Xamar ka galan?
Horta waa ex Banaadir waa intaas.
Maya, ma aha.
Ex Banaadir soodintiisa waxay tahay
Adiga laba mid aan kala helo, Faysal, soo daada ogaad. Ama noqo magaalada Xamar ya waa la siin karaa, magaalada caasimadda waa la siin karaa 30 kilomitr oo square, ma faham?
Waa ku sheegay inta
Dhegeyso, 30 kilomitr oo square ah oo magaalada ah, dhulka ka baxsan oo ku gadaaman ya waxa weeye reer baa degan, waa reerka magaalada deganaa markoodii hore laga qaatay, ama ha gadeen ama dowlad ha siiyeen ya, ma fahamte? Reerkaas ma meeshuu degan yahay oo caasimadda ah, mise Jowhar iyo Mahadaay iyo Balcad iyo Cadalo iyo ilaa aade Xamar hadday tahay? War Xamar waxaan ogolahay reerka degani ya 70% ha qaateen shaqadiisa, hawlihiisa, ma garata? Waa magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya. 30-ka kalena Soomaali weyn, qabiilka kan kula dhashay soo Harti Abgaal soo maaha? Waa u simannahay aniga isagu.
Ii jooji. Marka labada Shabeelle iyo Banaadir dooda ay qabaan waxay tahay, markii laga reebo xarumaha dowladda iyo madaxtooyada inta ku fadhiso, wixii ka dambeeya goof nin leeyahay.
Hadda goof nin leeyahay soo lama dhisan.
Aan ku dhameeya. Marka Soomaali maadaama ay federaal qaadatay oo ay ku heshiisay in nin walba meeshiisa lagu ixtiraamo oo maaragtay calankaas iyo lacagtii naga dhexeyso iyo ciidanka. Aniga haddii la dhahayna wadankii ha noqdo sidii oo shala ahay oo wax walba aan wada yeelan, hanti wadaag ay noqonayso, diyaaraan ahay, ka keen adigana iisoo guur, intaas iga qaada. Laakiin aniga waxaan diidanayaa inaad tiraahdo meeshaan aniga ii xariisan tahay.
Fiiri, adig kala saaro.
Way kala saaran tahay.
Ma kuu kala saaro.
Way kala saaran.
Waxaa kuu kala saarayn oo wax badan Soomaalidana ay ku qaldamaan waxa weeye caasimaddu waxa weeye waxa wadan Soomaali. Fiiri, Soomaali baa la yiri caasimadeedii waa garata. Soomaali caasimadeedii waa tan magaaladaas, mise wax xaduudaha ku gadaaman kala saar magaaladaas maaragtay ya dadka jooga, ma dadka u badan inay majority noqdaan oo shaqadeeda qabtaan, mise Soomaali oo dhan in ay joogaan? Soomaali oo dhan waa joogayaan, soo ma fahmin? Laakiin markii laga hadlayo shaqadeeda iyo howlaheeda ya waa lagu kala badan yahay. Reerka ugu badan waa in la siiyaa, laakiin waa inaan loo siin aysan iyakuna la soo istaagin. Hadde anigu haddaan Yonis Daanweyne ahay, waxaan rabaa Wacdaan, waxaan rabaa Mobileyn, waxaan rabaa Harti Abgaal, waxaan rabaa Duduble, waxaan rabaa Sacad iyo kaa iskale haddaad tidhaahdid, hadda waaye wixiina qooshta qaata. Laakiin anigay ninka Sacad iyo ninka Wacdaan waa inaan u simannahay magaalada. Anugu kuma haysto Jowhar, Balcad kuma haysto, Cadalo kuma haysto, meel xaashaa kulillah. Laakiin caasimadan ya war anigu percentageka aan ku leeyahay ila waa ka wada shaqaysanana dalkeeni weeye ya ii ogolow, adigana waa ku ogola, soomaada garan? Ma yani waxaan ka hadlayaa mataqaanaa sooma marka la leeyahay Majeertaan waa go'ay, waa waxaasay ku fakera. May, war imow kaale Garowa dhiso. Yaa kuu diiday Garow inaad timaadid iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo? Diyaar baan u nahay, soo dego. Laakiin waxaan rabnaa wax cadaalad.
Cadaaladda adiga kaa bilaabato.
Cadaaladda aniga waa kow iga bilaabatay.
Waxay kaaga bilaabanaysaa, kuu sheega, waa simple, waa inaan wax wada yeelanaan rabnaa mugta.
Hadda waa wada yeelanaya.
Aniga waxaan ku dhahay kuraas ani maba kuu diidan waa hadda adoo maqasoo aniga hadda kuraas kuma siin.
Hadda dhegeyso, wax kala saar. Dowladdan maanta jirta ya doodeennu ha ahaato, waxaanaan kala meel noo. Waxaan kuu sheegayaa innaku maanta waxa meesha taalla ya Xasan Sheekh Iyo siyaasaddiisa. Soomaali dhibaatada haysataan kuu sheegaya niyo. Soomaali waa dad wanaagsan, waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad wax walba isku ah, ma garata? Laakiin halka keliya ee meeshaan taagan waxa weeye ninkii kursigaas yimaadaaba ya la taliyayaal ma garanayo aakhiradooda kama fekeraan miya? Waxbuu intuu meel dhigo ku xumee asagoo leh qofba qof ku xumee bay dadka u baaba'ayaan. Waxa weeye cabinetka haddaa fiirisid Xasan Sheekh ya waa totally waa zero, ma fahamta? Xataa hadduu damiir leeyahay, war waa nin Abgaala Xamar maaragta ya buu wuxuu kusoo rogi lahaa martial law oo la hagaajin lahaa. Waa hadduu damiir leeyahay oo qabiil ku jiro. Qabiil ma aha, ma fahamta? Kuma jiro. Maxaa u keenay in awlaadiisa la habaaro? Maxaa u keenay in islaamaha iyo odayaashii cid walba meel maahan Majeerteen maaha waxa habaaraya, waa Abgaalka uu ka dhashay. Maxaa u keenay? Waa maamul xumada. Isaguna ma aha ninka samaynaya, laakiin waa kuwa ku gadaaman isagu. Marka waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu garto, war nimankan ku ag farfadhiyaa ya aakhiray kula aadeen iyo cadaabe ya isaga soo bax oo ka toobadkeen.
Ereyga Ereyga ugu dambeeya.
Ya. Ya.
Ereyga ugu dambeeya gudbi lahayd.
Ma ereyga ugu dambeeya aan gudbin lahaa waxa weeye, mataqaanaa, arrinka aan ka hadlayna wuxuu ahaa Puntland. Puntland maanta waxay kula jirtaa dagaal qolada Daacish la yidhaahdo. Dagaalkaasina ma ahan dagaal Puntland, waa dagaal Soomaali oo dhan, waa dagaal adduun weyne xataa moogtahay, waa international maaragtay crisis, waa la wada ogyahay. Meesha dowladda federaalku ay u avukaatayn lahayd, ay u doodi lahayd oo adduunyada ku oran lahayd warkaale waxa nala arka, hortore waa ilhaano in ay yidhaahdaan meel xuna markay ka saaraan ya bay dowladda kasoo waa wasiirka arrimaha dibadda waxa ku hadlaya madaxweynuhu yidhaah buuraha yararka oo meelahaas waa ceeb ilhaana u tahay, ma fahamta? Waxaa oran lahaa dowladda federaalka dib isugu laabto. Reer Puntlandna waxaa oran lahaa ya Soomaali oo dhan baa idinla jirta, Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogto ya Soomaali oo dhan waa idinla jirtaa, ma garateen? Dagaalkiina wada, haweydaas la dagaalama, hiil iyo how waxa u baahatiinna waayi maysin. Ilaahay baa qoray wixii idin qoran, soomayda garan. Xasan Sheikh hadduusan isagu lugihiisa ku imaan ya ha barina, iska daa muxuu ah wasiir uu soo dirsaday iyo maaragtay mid kale oo meel uu ka keenay iyo ya qaar isaga maaragtay raba maaragtay inay iska dhisaanoo ya maaragtay hadal fiican aan ku hadda wasiirka arrimaha dibadda hadalladu ku hadlayo wax dad nin wax nin wasiir masuul ah uu ku hadla maaha. Xataa wariyaha wareysanaya waxay ahayd inuu runta u sheego, ma ahayn, ma ogtahay, waxyaabaha qaarkood haddaa wariye tahay xataa inaad qaadatid, soomaada garan. Marka waxa weye reer Puntland oo dagaalkiina wada, haweyda ka saara waddanka, Ilaahay waa idin garab joogaa. Idinkuna Soomaali inteeda kale usoo jeesta oo haddaad halkaa kasoo baxdeenna usoo gurmada. Aad baa idin salaamaya.
Tani kulantidan dambe waxaan kaaga tagnay anagoo wada jiro sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo ammaano Rasuul.